Duqbilow, maaga adigu ku ag yaallaayo Sharmaarka.
Waa mahadsan tahay, Weera Gang, aad iyo aad. War Sharmaako, soo dhowow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa dhawaay.
Inaar waa ku soo dhoweynahayaa. Ramadaan kariim baan ku leenahay dhammaanteen, annagoo halkaasi ku fiidsanayno suxuur sugayaal ah. Sharmaako, ma Amerikaad joogtaa hadda mise Nairobi ku sugan tahay?
Hadda vacation aan iska aaday, Nairobi aan joogaa. Marka online-ka hadda xoogaa maraya, qolkaan aan kusoo dhexdhacay, ma fahanti?
Waa runtaa. Cajalad aad soo duubtay oo aad soo dhigtay page-kaaga yaanu dhegaysanay, cajaladii baanu falanqaynaynay. Hooyadaana waa timid, maasha Allah, laakiin waa degatay, waa ku ammaantay. Marka waxaan rabaa su-aasha koowaad oo ku weydiina waxa weeye: cajaladaasi adaa soo duubay adoo fiyow oo caafimaad qabo oo markaasi dhib tirsanahayo, soo sax maaha? Ku soco.
Canjaladan mataqaanaa, marka soo duubaya aniga muxuu ahaa, ma soo galin social media. Intaa live soo galay ma dhihin muxuu ahaa aniga hooyaday dadka social media kaalaya hooyaday weerara, ma fahanti? Waa wax naga dhexeeya aniga iyo hooyaday iyo Ilaahayna abuurtay. Hooyadayna waa jeclahay. Hooyaday inkastoy xoogaa yar aniga waxyaaba qalada naga dhex maray, ma jeclaadin kumana farxay in oo social media lagu caayo hooyaday, lagu dhaho muxuu ahaa nimana gurigeeda lagu qaylaa. Weligii hooyada gurigeeda laguma qaylin. Hooyaday maamo fiican iska tahay. Wax yaray aniga unba iga xanaaq ihay un ma ahee. Yaa waa jeclahay hooyaday, way dhashay. Marka fadlan qof walba waxaan ka codsanayaa maamada hooyaday ah in la cayn horta kooda. Wallaahi waa ka dhimanaya, ma fahanti?
Waa aqbalnay.
Marka
Codsigaasi waa kaa aqbalnay, Sharma, ka raali noqo marka walaalkay.
Haa, maamada hooyaday maamo fiican waaye, wadaad waaye. Hadduu qalad ka dhacay aniga ayaday Ilaahayna abuurtay unbay naga dhexaysaa. Marka yaa liga cayn hooyaday, fadlan.
Waa tahay. Waa tahay, waa kaa aqbalnay. Maamada lama caayahayo, qof walbana waalid baa dhalay, maasha Allah. Marka waxaan rabaa su-aasha xigtayna ku weydiiyo. Hadalkaaga hadda waxaa ku jirtoo tiri anigu hooyaday iyo social mediaha uguma talgelin in la falaqay, laakiin markii aad cajaladda duubaysay ee aad ka eedseeganaysay walaashaa iyo hooyada eed baraha bulshada soo dhigaysay, waad la socotay soomaa inaa million million people oo Soomaali ah oon hooyana garanayn adna ku garanayn inay daawan doonaan?
Hadday daawadaan xataa, dhibaatada qofka haysta ma taqaanaa, waa in dadka la share gareeyo, uu qof kaleeto imaado dho amba tana ay haysatay. Ee ma aha in oo wax aan jirin hooyadii laga sheego. Subxaan Allah, ya waxyaabahaas waa ka xumaanaysaa mogido. Hala fiirsado haa, laakiin qofka waalidkiis lama cayn karo, ma fahanti?
Waa sax.
Marka in la caayo wax fiican maaha. Aniga Ma taqaanaa, Soomaali waxa ugu sameeyey ya.
Waa sax. Waa sax, garanay. Marka maamada cay male, waa waalid, waa hooyo, fahanay. Falanqadaa keenaysa macnaha markii wax la keenay baraha bulshada, dadka ku cusub, waxaa weeye qofba sida aqligiisa ama qaadaa dhigidda hadalka qofba suu u arku markaasi bahasha u falanqaynahaya. Sababtoo ah berihii bulshada labadii maalin lasoo dhaafay, adiga oo Sharmaaka ah iyo hooyadaa oo Weris ah iyo walaashaa gabdhihiinna ayaa haystay. Macnaha dadkiina waa kala jabeen. Qaar waxay noqdeen adiga ku taageerayo Sharmaaka ah, iyo qaar hooyo taageerayo, iyo qaar gabdhihiinna iyo walaalaha taageerayo. Dadku sidaa saddexdaa nooc bay u kala jabeen. Taa markii laga soo tago, cajaladda markaad duubaysay, dadku waxaan rabnaa in aadna nin hadli yaqaanaa tahay, miidiyana garanayo, inaad qancisaan doonaya, su-aashaa ku weydiinahayana aad fahanto. Cajaladdan marka aad duubaysay ee aad record garaynaysay, macnaha adiga iyo hooyo iyo gabdhaha kula dhashay dhib jiro dartiisa cajaladda usoo duubtay, soomaa?
Dhibka hadduu jiro, qof walba uu dhibka haystaa. Keligay ma aha, dad badanaa ila soo xiriiray oo fiican. Horta social mediada saddexay u kala qaybsantaa, ma fahanti? Saddexay u kala qaybsantaa sideedaba. Dadka Soomaalida markaa dhegeystay, dhowr jeeraa dhegeystay, dad oo aniga muxuu ahaay dhahaayo niyo iska samar, ya samri eebe Ilaahay kaa siiyo, oo taasoo aamiin aan dhahay. Dad muxuu ahaa dhahay ninkan waa waalan yahaba, oo dhaqaatiirtii oo wadatay muxuu ahaa certificate-kii laga soo qaadan jiray muxuu ahaa Soomaaliya, la foole la soo fadhiista social media inay muxuu ahaa qof bini aadin ah ay ku tilmaamaan inuu waalan yahay. Iyo dad waxay iskugu darsameen, mataqaanaa.
Sharmaake, dadka waa tagaynaa. Fiiri, su-aashayda Dhegeysta, Sharmaarke.
Hala su-aasheeda aniga ahayn, brother, in hooyaday la caayo keliya uma aysan ahayn.
Dad waa u tegaynaa su-aashayda faham.
Waa taas. Waa qalad yahay.
Taa waa kaa aqbalnay, dadweynahana waa ka codsanaynaa.
Taas
Kuwan ma aha dadweynaha social media joogo dhan baa ka codsanaya. Su-aasheeda waxa weeye, faham, dadkuna inaad qancisaan kaa rabaa, walaalow, si adiga xataa arrintan aad codsanaysid ayagana u fahmaan.
Su-aashaa si fiican aan u fahmay. Haa.
Macnaha
Waxaa jiro aniga dhibaato lagu sameeyo waxaan ka hadlaya, ma fahamtid? Ya dhibaato lagu sameeyo aan qabay aan la hadlaya, haddana waa iscafinay, waqtigaasna waa xanaaqsanaa, mana rabin hooyaday, muxuu ahaa, iyo walaalahay, mataqaanaa, in meeshaan laga dhigto, muxuu ahaa, entertainment. Haddii wax qofka uu qaban karo, uu dadka si fiican ula hadli karo, uu dadka soo dhaweyn karo, wax la garto waa, laakiin waxyaabaha maqlaaya waa yaa anaaba naxayba, ma fahamtid? Marka ha laga dhaafo cayda. Qofkii hooyadii caayay raaligelin ha ka bixiyo, ha siiyo raaligelin, muxuu ahaa, farahana ka qaada fadlan. Maamo weyn waaye, xajiyad waaye, ha la iska dhaafo. Halaasun baan dhihi aniga hadda waan iga sii baxaya, waan sii salaamaya.
Intaada bixin.
Sharmaarkay, dhegaysaa bixine. Hooyada, walaalaha, qofka keenay sow adiga ma tiid? Background check, Maraykan baa la joogaa. Qofka markii shaqada loo dhiibayo background check record baa loo diraa, ma garat? Ilaa San Diego, ilaa Ohio, ilaa Rochester. Adeer, ina Baylo waa lagu yaqaanaa, hooyadana waa la yaqaanaa, Fartuun waa la yaqaanaa, walaashaa waa la yaqaan, ninka qabaa la yaqaan, hooyadaa ninka qabaa la yaqaanaa. Ool ninka keenay soo adiga ma tihid? Waa la farfarayaa. Marka inaad maanta tiraahdo miyay kula dhasheen dadkan? Ma kula dhasheen dadkan? Kulama dhalan. Hadda Maya, dadkan waxaan sheegayaa, ii sheeg social media, runta isu sheeg.
Way la dhasheen dadka. Maya, horta muxuu ahaa
Hadal afkaaga intuu uurka kugu jiro, 100 100 qof baana soo wacday San Diego, Ohio, kan gudbi, kan saadhe, kan saadhe, oo qaybtaas halkaa soo fulayeen. Walaale, adiga inaad ka fiirsata bay ahayd. Haye, maxaa dhacay?
Qof iyo shaqadiisa tahay ma jirto aan u dhiibto ani shaqadan, ma fahamtid? Shaqadan
Maxaad adigu usoo oyda annaga marka? Annaga waxa weeye marka adigaa adigaa sheegay.
Adiga maa ku soo wacday Adiga?
Annaga waa farfaraynaa.
Adiga maa ku soo wacday? Ii sheeg, adi maa ku soo wacday oo kugu dhahay kaale ka
No, adiga maaha, adiga no maaha. Dadkaa la deganaan jirteen.
Haye, marka video fiirsatay, videogaas cidna uga dacwood ma jirto.
Day day day, sug, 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 sug. Annagu miyaanu ku naqaana ilaa iyo yaraantaadii in Kenya lagaa tuurayo dhaqan celis laguu celiyey? Ma ku garanayna? Miyaad noo sheegtay?
Aniga dhaqan celis liima celin weligay.
Ma noo sheegtay?
Weligay dhaqan celis liima celin aniga.
Day, sharkaa lagu yaqaanaa, sharkaa lagu yaqaanaa, day, sharmaa lagu yaqaanaa. Suldaan Bayle inuu ku dhalay ma adaa noo sheegay?
I dhageyso.
Maya.
Horta
Weeroy abaayo, wiilka
Haddaba ikaadi abaayo, ikaadi abaayo, runtaa laisku daaweynaya.
Weeroy, wiilka si degan aan u wareysano.
Hooyadaa iyo walaashaa adaa keenay. Fartuun shalay ahayd saaraydoo lahayd.
Weeroy,
Horta ma hadli karaa hadalka? Maxaa keligaa ma sida waxba ma hadli karaa.
Ikaadi.
Weeroy abaayo, hadda maamadiina waa ku qaylisay, wiilkina waa ku qaylisay.
Maya, runta, runta, runta. Nacas abay, muud iga gal, waa ku tuugayahay.
Weero,
Ikaadi. Abay, waa ku tuugaya, iga galmuud.
Horta wax yaraa
Day, Sharmaarka, walaashaa Fartuun shalay Bayla iyada soo isma keenin markay lahayd halkaa maaja gooba igu guursaday.
Weero again.
Meesha la yidhaa 10,000, 20,000 daawanaysay.
Ma kuu jawaabaa horta? Ma kuu jawaabaa adiga horta?
Sow ayada ma ahayn? Sow ayada isma keenin wixii la fafay?
Ma kuu jawaabaa? Ma hadli karaa? Qaylo badnaa gabadhan.
Haddaba dadka ka dhiidhiibsada beentiina iyo buufiskiina iyo barobagandadiina iyo habaarkiina iyo waxa aad wareejinaysaan iyo casinimadiina.
Dhegeyso. Qaylo badnida adiga.
Nadeexirta weero muudka geli dee.
War horta fiiri, aamus wax yar inta aan kuu jawaabay.
Weero. Weero, meesha muudka gal. Weero, aan ku qabanay, sug, aan ku qabsana weero.
No, hana qabanin. No, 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 isagaa iska no.
Waa ku
Maya, suga, horta aan hadle, maya hadalka mise waa adiga keligaa isku murmaysa?
Wax apologies laga bixinayana male. Qol walbay saaran tahay, qol walbaad saaran tahay maanta.
Annaga
Runta ha lagu sheego. Adaa keenay hooyada, adaa keenay walaalaha, adaa keenay.
Dadku waa social media.
Walaal macaan da waa ku respect garaynaya.
Weero.
Nacas.
Abaayo, aan ku qabsada, ani ii qabsoon.
Fiiri, muxuu ahaa? Weero, Dalma hadalkii ogolaan.
Hal daqiiqa ii qabsoon weero, hal daqiiqa ii qabsoon.
War wax yar ma siiya hadalka weero, fiiri.
Inaad Hal daqiiqo.
Dadkiina ha keeninina meeshaan.
Haye, muudka gal.
Weero.
Ha keeninina
Wax yar
Haye, muudka
dadkiina meeshaan.
aan hadlo, ii sheeg horta, adaa masawirkayga meesha saarteen aan hadle, ma hadli karaa yar?
Haye weero, muudka gal, waa ku barya, muudka gal.
Wax yar aan hadla, wax yar aan dhihi rabaa.
Sharmaako waa la hadlay.
Ani gabadhaan dhegeysi hadlehe, gabadhaan weero dhahaa
Iyo weero, sug abaayo.
Runta u sheega, qofka runta ku daaweeya.
mataqaanaa?
Waa loo sheegay.
Su-aal saxdiya weero.
Sug weero.
Weero, weero, adiga eebba weyne maa lagu dhahaa?
Sug abaayo. Maya. Maya.
Weero, adiga eebba weyne maa lagu dhahaa? Ii sheeg, mise eebba weynaa tahay?
Fiiri Sharmaako, dhegeyso.
Maxaa kaa galay afaarahayga? Alla qeynaysa, alla xigtoomaysa.
Sharmaako, dhegeyso.
Adaa iskeenay, annagoo
Waryaa, dhegeyso. Adaa
Ani adiga kuus dacweey.
falanqeynayna. Haa.
Weero abaayo, wiilka su-aal muhiima u haynaayo.
Kuma soo dacwo
Weero, sug abaayo.
Markaasoo walaala, markaa isu soo duubtay baa noo dacwood.
Hadda iyo kooda baro Soomaaliga.
Soomaali baa ugaran dhigatay alla adagka.
Waalan waay qoftan frustration.
Adaaba jirana.
Fiiri Sharma, gabadha ha caayin, dhegeyso.
Sababtee ma ogolaanayso hadalkii inaa hadlo waa
Kana dee adigana nacsilaysa waa maxay? Maxaad lugaha iga iga foqtay, iga foqtay, iga foqtay.
Weero. Weero dee abaayo, in ha qarxin weero, sug abaayo.
Wiilka su-aal muhiima meesha taale.
Weer waa runtaa.
Weer aan ku qabsada, sug, taruux dumaray isug. Sharmow, eeda raalle ahoo, wax allaala wixii dhacay, hooyo wax allaala wixii ay maaragtay hadal oo adag la yirina waa kaa raaligelinaynaa, iyadana waa raaligelinaynaa. Eedow, adigaa suuqa yimid, adaa hadlay. Markii horey ahayd inaa aamustid, maadan aamusin. Reerkiina waxaa u qabtid adiga keligaa inaad waxay ahayd laqdid, ma aadan laqin, adaa suuqa yimid. Annaga waa ka xunnahay wax allaala wixii dhacay saaka ilaa xalay ilaa shalay ilaa iyo markaa soo hadashay. Ka gudub waxaasoo dhan. Hadda maxay u dhaceen ma dhihi kartid because of adaa meesha yimid. Ma fahantay?
Okay.
Eedo, hal su-aalaan qabaa, dhegeyso, sug eedo. Hal su-aalaan qabaa anoo gabdhaha dadka meesha jooga afkooda su-aal kugu weydiinaya. Ma waxaa jira lacag aad ku darsatay? War badan baa la isdhex wadaa. Adiga su-aalaha lagu weydiiyey si caadiga uga jawaab. Halkan haddaa buuqdid cidna kama libin helaysid. Ma fahantay? Dhiiqadina waa dhex fadhinaa. Eedow, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, hooyadaa iyo walaalaha ma lacag adiga shirkad aa ku darsatay baa jirta oo aad la'dahay iyo hanti kaa maqan, mise biil hooyadaa aad siin jirtay weeye waxa aad rabtid in lagugu ixtiraamo oo lagu soo celiyo? Intaa ka hadal.
Maya, aniga waxaan rabaa, mataqaanaa, keliya waxaan ka hadlayay dadka faamiliga Soomaalida dhan general ahaan inay muxuu ahaa isan aqoon wax la dhahayo thank you iyo waa mahadsan tahay. Ma fahanta?
Waa gartay.
Thank you iyo waa mahadsan tahay adoo qofkii wax walba u qabanayso suku dheheen aan ka hadlaya ee hooyaday waa tuugo waay ma dhihin. Yaa intaa soo wacay qof bini aadinana social media intaa usoo galay ma dhihin muxuu ahaa hooyada muxuu ahaa oo haliga qabto ummaday Soomaaliyey ma dhihin. Waxaan dhahay hooyadii cida uga dacwooda ma jiro, sababta xushmada u haya daraaddeed aniga Ilaahay naga dhexeysaa, ma fahanta? Ma aha in hooyaday la caayo, ninka seedigay la caayo, walaashay la caayo, waa qalad waxaas. In Ramadaan lagu jiro oo haddana la igu bootay, lagu dhaho muxuu ahaa waryaa adaa meeshaan soo gashee.
Aniga waxaan weydiinayaa Dhegeyso, waa dhegeyso.
Yaa Isfahan la'aan weynaa jiro aniga dadkaan, ma fahanta?
Dhegeyso please, one minute, one minute eedo. Hadalka aan ku weydiinayo faham. Ma waxaa jira hanti kaa maqan ood reerkiina inta hooyadaa gacanta ka saartay iyo walaashaa seedigaa la siiyey oo kaa maqan, mise adiga waxaa rabtay in wax allaala wixii aad reerkiina soo tartay thank you aad ka heshid oo dee wiil reerkooda usoo dhintay aad noqotid? Hadalka sidaa u kala cadeeya gabdhow, ana mashquul ma ah, dhakhtar baa ku jiraaye. Wiilka sidaa degan wax su-aalaha u weydiiyo.
Kala cadeeya. Waa kaaga jawaabaa su-aashaas.
Qaylada iyo caydana joojiya.
Aniga mataqaanaa lacag Lacag badan oo tiro badan oo waxaa jirta hooyaday ii heeso ganacsiyo ku jiraan aad u badan.
Ay, uga bax marka, ha ka hadla.
Taas kama hadlayn aniga. Ninka seedigayna mataqaanaa weligay inuu wax itara ma ahe, aniga mataqaanaa waxba igama qaadan. Soo shaqada afaarahan asaga kuma jiraba. In la soo dhexgeliyo fuustal isku soo riixo waa qalad, ma fahanti?
Hadda Nairobi baa nal kala soo hadlaya, waxaa laleeyahay wuu boqooyaa, waa loo hanjabay.
Cid ii hanjabta ma leh.
Ka baqayaa ka sheekee.
Weer ha dhameeyo, ha ka jawaaba.
Cid ii hanjabta ma laha, cid ii hanjabi kartana ma laha. Nin weynaa ciyaal miya, ma fahanti?
Okay, waa fahnay, laakiin fiiri Sharmaake, waxaa tiri walaashay, walaasha hooyo dareyga darraba waa saxanta walaashay waxaa tiri.
Ya.